Haddii aya faraha ka laaban, haddaanu nahay beesha Haaruu Xasan, tallaabo waxaannu ka qaadaynaa cad oo waafaqsan sida ayna farayso inaannu ilaalinno sumacaddayada iyo sharaftayada iyo dalkayaga iyo dadkayaga. Wixii ka yimaada meeshaas oo qawaab xumo ah waxaa ka mas-uula Puntland. Waa xaaladda Carab Dheere iyo Ismaaciil Mire. Intuu wuxuu yidhi, intuu kashbacay oo kashbacay oo kaban waweyn yeeshay ayuu duul kalaamiya colmare kiish ka buuxsay. Rabo kiilku waa lagu faytaa kaa la ogaado.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina wa Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi wasalam. Waxaan kaga hadlayaa isxaafadda maanta lagu qabanayo tuulada Sange. Waxaanu u sheegaynaa ummadaha Soomaaliyeed, Islaamka, Harti, inay nagu soo duuleen maamulka Puntland uu hoggaaminayo Deni. Horeyna dhibaatadii ka dhacday, isagoo wakiilka ka ahaa dadka shibilkaa oo madaxa la isu geliyey, naftoodii ku waayey, xubnahoodii ku waayey, inay maamulka Puntland ka dameeyeen, haddana ciidamada ay humayaan oo ku soo humayaan deegaan aysan lahayn. Intaa waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa Harti, waxaan u sheegaynaa wax allaale wixii waxgarad oo dhan baan u sheegaynaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad oo kale, dhibaatada ay geysteen dadka shibilkaa ayay ku damaynaysaa. Dal nin dal ka qaadi kara maanta Harti taakama uu jiro. Wixii horey ka dhacayna waa la ogaa, horey uga dhacayna waa la ogaa. Waxa hadda ay wadaanna waa wax wixii hore lidigeeda oo la mida. Waxaannu ini leenahay, kuwiina waxgaradka ahow, ka jooga arrinkaa. Dal Xasan Ugaas aad ka qaadaysaana ma jiro, deegaan inii suurtagelayaanna ma uu jiro inta nin ka nool yahay. Ciidamada la soo dumay laga keenay Abqaale, Caana ka dhan, Daraawiishta, waxa meel kasta laga keenay, waxbayna kuma kala qarsoona. Gobolkayna wada degannahay, deegaanka aanu leenahay kuna dhaqmi maysaan, kuna noolaani maysaan, duunyana inii daaqi mayso, deegaanna inii noqon maayo. Dib ha looga baxo wixii ka yimaada, annagu shaqo kumelin oo dhibaato.
Waxaanu kaga warbixinaynaa waxaa ka jira deegaankii nawaaxigii degmada Boocame ee dagaalada badnay ka dhaceen. Laba kelmadood oo midna qusayso maamulkiisa, midna qusayso ummadda kale oo ay u horayso Dhulbahante ayuun baan taabanaya. Waxaan ku horeynayaa tan dadka kale. Waxaa ku soo duulay deegaankan degmada Boocame gobolka Sool maamulkii horey aan u wada dhisannay oo iyagu hadda iska yeesheen. Sidaa la ogyahay, dagaallo fara badan baa ka dhacay, dad aan tiro yarayna waa ku dhintay. Weerarkii u dambeeyana shalay bay soo qaadeen, dhisme magaalana way ka wadaan. Waxaan ku celcelinaynaa oo dadka loogu sheekeeyaa, Maxamed Ugaar iyo Bahdubays bay dagaalameen Xasan Ugaas. Sheekadaasi waa sheekaan waxba ka jirin, waa sheeko Majeerteen iyo maamulka Maxamuud Saleemaan u leeyahay. Majeerteen yaan la odhanay, Maxamuud Saleemaan baa meesha awooddeeda iyo dhaqaalaheeda iyo maamulkeeda iyo awooddeeda iyo taladeeda baa iska leh. Waa arrin ay u dhan yihiin. Waa mabaadi'dii waagii uu soo jeediyey Faroole ee ahaa 40 kilomitir magaalada dhan walba ha loo dhigo. Arrintu waxa weeye waa arrin ka fog meel magaalo laga dhisanayo oo iyo birka laga dhisanayo ma aha. Waa arrin aad u gunfog oo siyaasadeed oo ilaa iyo in khayraadka dhulka ku jira lagu ugaarsado looga dan leeyahay. Waxaan leenahay oo mar kale ku celcelinaynaa, dhulka maamul baa ku soo duulay. Qabaa'ilka waxaa la marmarinaya waa ku gabasho. Hadda u dambeeyey ciidamadii dowladda oo dhan baa goobta jooga oo yimi. Shalay wixii weerarka soo qaaday ciidankii Daraawiishta bay ahaayeen oo ciidanka yaray buurta soo weeraray bay ahaayeen. Intaa waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta oo maanta u horeeyo. Tan kale ee qolada Majeerteen ee maamulkooda markaan ka hadlo, u caban maayo anigu. Tol baynu nahay iyo deris baynu nahay iyo xidid baynu nahay iyo nadaaya iyo abhin iyo waa naga soo dhammaatay. Nin baa laga sheegay, hadday cararka ugu laakayso caanaha iga lisi. Haddaad ku manaafacaadaysaan guryaha boobsiyo dhisa, haddaad ku manaafacaadaysaan dhisa.
Odayaashii hore baan la qabaa. Waxaannu halka ka sheegaynaa dadka ku soo duulay guriga kan waxaa la yidhaahdaa Garamballaar. Degaan waxaa u leh Haaruun Xasan wuxuu ka tirsan yahay degmada Boocame, waxaa xukunta gobolka Sool. Waxaanu u sheegaynaa inuu yahay guri Dhulbahante. Taa intaasaan kaga tegayaa. Guriga maanta dhibaatadu ka taagan yahay waa guri Dhulbahante, waxaana wakiil uga ah Xasan Ugaas. Mana ninna ma bixin karto, labana ma bixin karto, mana bixin, mana bixin doono. Degaanka waannu kala leennahay. Islaamkaa og, deriskaa og, waxgaradkaa og, iyagaa og, dawladahaa og, maamuladaa og. Hadalkaa intaasaan kaga tegayaa. Waxaan ku soo noqonayaa ta dhulka. Waardiyo Xasan Ugaasa uga haatee, gurigu waa guri Dhulbahante. Dhulbahante meeluu isaga yimi oo ku yidhi gurigaa waa ku bixinaynaana nin sheegayaa ma jiro. Annana waxaannu nahay nimanaan gurigooda ninna siin karayn. Dadku colaad iyo nabad waxba uma dhexeeyaan. Waxaa islaamka dhaqan nabadda. Ninkii nabad ka shaqeeyaa madhaxeedu helaa, ninkii dhib ka shaqeeyaana madhaxeedu helaa. Waxaannu ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa inay gardaran yihiin, daalinna ay yihiin, inay gardaran yihiin, daalinna ay.
Deegaanka gobolka Sool oo ka tirsan ilaa iyo Yoocada, ilaa iyo Garamballaar, ilaa Gaal Jabay, waxaa ku soo duulay nimanka gobolka Nugaal ee Puntland iyo ciidamadooda iyo siyaasaddooda oo isku dhammaystiran ayaa ku soo duulay. Wardaleelo ma hurdo. Deegaanka ummadda Ilaahay baa siiyey. Nin waliba meel baa Ilaahay ku abuuray. Dhulku waa dhul Ilaahay, laakiin nin walba meel baa Ilaahay ku abuuray. Deegaanka nin walbana deegaankiisa Ilaahay meel buu ka siiyey. Deegaanka waxaa iskale Dhulbahante, si ahaan waxaa iskale Haaruun Xasan baa Ilaahay ku abuuray oo deggan. Waxaannu leenahay, waroy, nabaddu waa fiican tahay, nabad baale naas la nuugo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadlayaa annaga oo reer Fardhidina oo Fardhidin joogna, waxaan ka hadlaynaa howlaha dhibta iyo mashaqada leh oo ka socda Nugaal ama Hawdba, oo guriga la yidhaahdo ama Finley oogadeeda oo Hawda amase Nugaasha hoose ka socda. Mashaqada iyo dhibta halkaa ka socota ayaan ka hadlaynaa annaga oo reer Fardhidina. Meeshaasi waxaa weeye waa Galalabo ama Saaxmaygaag, waa isku mid. Laba meeshaa dhibaatada ka socota waa la og yahay. Soomaaliya ama yaa dalka waxa ka jira waa la og yahay, waa laga wada dheregsan yahay. Iyadoo laga wada dheregsan yahay meeshaa oo la wada og yahay, haddana maanta waxa jooga waxa weeye meeshaa waxaa fadhida dowladdii Puntland, waxaa fadhiya gobolka dadkii joogay oo dad aad u fara badana oo aan la xisaabi karin ayaa jooga. Waxa weeye meeshaa waxaa ka socota maxay ka tirsan tahay? Gobolka Sool bay ka tirsan tahay meeshaasi, degmada Boocame ay hoos tagtaa. Waxaana ku soo duulay gobolka Nugaal, dadkii degganaabaa ku soo duulay. Xoog bay ku dhisayaan, dhibaatooyin badanoo horena waa ka dhaceen. Meeshaa waxay u eg tahay meel awalla dhibaata ka dhacday, haatanna aan faraha laga laaban karin. Dadkii degi jiray ama meeshaa joogi jiray isagoo jooga ayuusan wax dhibaato ah haddeer ka wadin. Waxaa ka wada dad ku soo duulay baa ka wada. Haddii ayan dhibaatada meeshaa kala bixin, faraha laga laaban maayo, faraha laga laaban maayo. Hadalka meelahaasaan ku soo dhowaynayaa. Intaa waxaa raacda, dawlad kale ma joogto. Somaliland baa la sheegay, ma joogto. Ummad kale ma joogto. Reerkii degi jiray oo Haaruun Xasan uunbaa jooga. Haddii markaa dadka ku soo duulay iyo dowladda Puntland oo ku soo duuntay ayan faraha ka laaban, dhibaato badan oo la doonayo oo la raadinayo inay ka dhacdo ayaa khatar u tahay.
Tuulo la yahaa Firdhidin oo qabiil uu dego layahaa Xasan Ugaas. Waxaa weeye meeshaa odayga hore uu ka hadlay, haddana anigu dabageli maayo oo waa meel yacnihii odayga hore uu ka hadlay. Waxaan dabagelayaa oo u sheegayaa caalamka iyo Dhulbahante, waxaan u sheegayaa dalka yaga inaanna bixin oo aanu ku dagaalamayno oo aanu haysanno oo aanu haddeer joogno baan u sheegayaa. Waxaan caalamka u sheegayaa Oo weliba Dhulbahantee u sheegaya, annagu Somaliland nooma iman, nalama joogto, nooma soo hiilin. Xasan Waas baa meeshan ka dagaalamaya, Xasan Waas baa meeshan deggan, iyagaa degaan u leh. Waxaa nagu soo duulay oo saaka hoganaya Puntland iyo shacabkoodii. Bari baa laga keenay, waanu ognahay. Waxa laga soo qaaday badda Garacad baa laga soo qaaday, waa la soconnaa. Gaalkacyaa laga soo guraya, waa la soconnaa. Dadka waxba kuma qalaqalsoona. Waxaannu u sheegaynaa Dhulbahantaha le waxa weeye Xasan Waas ha midoobo. Xasan Waas waa midaysan yahay, waa fartaa weeye. Waxa weeye meel kasta waa annagu waa ka midaysanna, hiil waa ka midaysanna, hub waa ka midaysanna, qabiil waa ka midaysanna. Taas waa taa. Ta kale, halkan dawlad baa haysta, dawlad Puntland iyadaa haysata oo nagu soo duushay oo dalka iyagaa haysata oo Saaxmeegaaga haysata, waana soo fadhinaa. Haddaan naloo yacnihii haddii aan wixii ayna kala noo kala nasiibiyo baanu soo tegaynaa haddii Ilaha idmo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa shirka iyo saxaafadda. Waxaan ku salaamayaa sharciga Islaamka, assalaamu calaykum. Salaan ka bacdi, waa laba qodob baan ka hadlayaa. Labada qodob aan ka hadlayo waxaa weeye colaadda ka taagan guriga la yidhaahdo Saaxmaygaag iyo Garamballaar. Muddo dheer baa waxaa soo noqnoqonayey Saaxmaygaag iyo Garamballaar oo ka tirsan degmada Boocame, gobolka Sool, inay ku soo duuleen ciidamada Puntland iyo maamulkoodu iyo shacabka. Waxaannu leenahay, waxaannu u sheegaynaa Islaamka, Harti iyo Daarood iyo Dhulbahante, in Puntland weerarro badan iyo soo noqnoqod badan ay ku samaysay gobolka Sool, degmada Boocame. Haddii ay faraha ka laaban, haddaannu nahay beesha Haaruu Xasan, tallaabo waxaannu ka qaadaynaa cad oo waafaqsan sida ayna farayso inaannu ilaalinno sumacaddayada iyo sharaftayada iyo dalkayaga iyo dadkayaga. Wixii ka yimaada meeshaas oo qawaab xumo ah waxaa ka mas'uula Puntland. Waa xaaladda Carab Dheere iyo Ismaaciil Mire. Intuu wuxuu yidhi, intuu uu kashbacay oo kashbacay oo kaban waweyn yeeshay ayuu duul karaamiya coolbale kiish ka buuxsay. Rabo kiirku waa lagu faytaa kaa la ogaado. Haddii ay ku soo xadgudbaan dad la dhashay oo ay deris yihiin degaankoodii, wixii ka yimaada iyagaa ka mas'uula. Waxaa kaloo sheegayna aanu sheegaynaa Harti iyo Daarood, Ilaahay qolo walba wuxuu ku uumay dal baa Ilaahay ku uumay. Dalla dal kuma xadgudbo. Majeerteen baa dal kala leh oo kala degaana oo aan shuqul isku darsan. Guriga la yidhahdo Dicaaraa leh iyo guriga la yidhaahdo wow bahasha waxaan leeyahay guriga la yidhaahdo Shimbiraale. Maanta nin Dhulbahantaa Abaxasan Ugaaso ma damaaciyi karo, damaaciguna waa waxun.
Ka bacdi waxaanu sheegaynaa oo aanu saxaafaddan u qabannay annagoo ah reer Boocame, maamulka Puntland iyo shacabkeeda ee lagu magacaabo Habar Majeerteen ayaa nagu soo duulay ee ku soo duulay deegaanka Boocame ee gobolka Sool. Waxaanu u sheegaynaa adduun weynaha, waxaanu u sheegaynaa Daarood, waxaanu u sheegaynaa Hartiga arrintan ka madax bannaan in Puntland iyo shacabkeeda Habar Majeerteen lagu magacaabo inuu ku soo duushay degmada Boocame ee ka tirsan gobolka Sool. Arrintaas aanu sheegaynaa Islaamka iyo adduun weynahaba. Waxaanu u sheegaynaa deegaanka Boocame inaysan joogin Soomaaliya, aysanna iman. Taasna waa u sheegaynaa, waanu sheegaynaa taana adduun weynaha.
Waxaan u sheegaynaa Puntland say u dhannayd inay nagu soo duusho, Boocame inay dul fadhido, dalkan Haaruun lagu magacaabana intuu wiil naga nool yahay, wiil intuu naga nool yahay, waxaanuga ogollahay ma jiraan.